Xaaladda safari adayga dhaaf.
Hadda heesta siidaa, heesta siidaa.
Waxaa markaa heshiis kadib soo doonto hadal.
Yow, ani heesta waxaa sheegay muslim iyo gaal gurigayga imanayaan.
Akay, reer Mudug ma qiiroodaan moogta.
Gurigaaga maqaayad baa restaurant.
Bini'aadam bini'aadam
Waa
ku sheekaysan maane Mudug bini'aadam Mudug ma qiiroodaan. Weliga Allah qofka haddii wax kaa maqan waa la isdejiyaa, calm down, xaalad baa laga dhigaa.
Deganaantaaba saas horta annaga dhan baa aniga gacanta kula hadlayo.
Anoo maaragtay dee waxyaabahaas iyo xooggaas iyo waa waxaa ku soo kornay waaye, waa macnaha bii'ada.
Tan kale waxaa lagu cartano yiri maanta aniga weynaa marka waxa ama cartan maanta aniga waxaa qabo aabbe shaqo kuma laha, waxba kama gelin in aabbe lala hadlo, aabbe shaqo kula. Marka aabbe aabihiis inaa la hadasho ama waa waxoogaa qalad, laakiin waa kasoo taas hadda deji hadduu ninkaas kaaga daran yahay.
Wuxuu yidhi aabihiisa waxa uu yidhi ninkaa waxba lagama qaban kara.
Murusadaa sheegtay ciduu rabaa ahaa wax, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka maanta waxaa halaysa booska aabbaha shaqo kula ku tahay.
Laakiin dadka
Aabbe lagu dacwo waxaan helay.
Laakiin dadka waxay la yaaban yihiin moobeelka Beer Salaax.
Waa la yaabi karaa, horaa la yaabi.
Ah.
Kashi waxaa jecel sababta washki.
Markii meel aan aado ninkeyga waa leeska soo maraanayaay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن.
Naag shuubaa markaa guursatay noocaas waay moogtahay.
Waa macaabe.
Meel dheer ma aaday.
Naag shuubaa haddaa guursatay noocaas waay.
Ma dhaafay meel dheer ma aaday maseeraa.
Lajka qalbiga ka hadla, qalbiga.
Qalbigu ka hadla walaa.
Markaan waa
Markaan waa
Rasiidkaas aniga inta telefonkayga
Social media Soomaaliya waa lagu hoogay.
Rasiidkaas la ii soo dhigay, qaladkana iskale la ii soo anaa dambi iskale oo telefonkayga lagu soo riday. Hublo way joogtaa, markhaati maray leedahay. Maxamed Muxudiin lacag ka soo
Wax la tuuraa maxaa waaye?
Oo injineerka kookolo
Ana hadda ma maya waxaa la siibaya waxaa la tuuraa le
magacaada kusoo ridaya. Kusoo riday hadduu markaa Cab Maxamed laftarkiisa ii soo qaba bo intaasaan barba ii soo qabo. Hadduu aniga 500 sheegaysa, Maxamed Muxudiin hadduu $10 aniga aan la yeeray, $10 isaga uu leeyahay, haddii telefonkayga laga dhex arko, anaaba qaladka iska dhigay 510 dollar isagoo uu leeyahay, uu leeyahay isaga.
Kee ku dhaa luuqad keeshi ma kusoo luuq kuraa samsaara leedahay.
Ka hadlaya.
Maya, maya,
Ma xaqirin qofka libintiisa.
Laakiin ninka
Mana dhahayo qofka waxaas iguma sameyn uu igu sime dhahay. Qofka wax isiiyeen waa aqaana, qofka wax isiiyeen waa aqaana. Ma fahanti? Weligay Allahay ciddaas lacag ka socoto cunugaas say iigu deeriyeen.
Maya, yaa dhahay sambusaar ma sambusaar leedahay.
Anaa tugsan jiray marka xaamilaha intaan soo wacay Oon dhahay maxay ahaato wiilkaas
Asigaa igu yiri.
Okay.
aan intaan isbitaal
Laakiin waa leedahay
Ingiriiska bakshiish bakshiish uu dhihi jiray, waxbay u dhiibi jireen. Waagi dambe Ruush baa tagay gaajo ah, bakshiish bakshiish buu yidhaahda, waxba waa u dhiibi waayeen. Reer Burco ah waaryaabuu ku waaryeedii ah waar kuwahan gaaladan gaala cad gaala gaajo wey
Kashi waxaa jecel sababta washki.
Kuwahan gaalada macnaha dadka halkan jooga balaayay habartooday caan u yihiin. Daawada iyo iyagu waa laba handicap.
Marka hadda kiis oo $350 oo nin ciwaanka lacag iga bixi la dhahay baaswiidka loo diray.
Balaayay caan u yihiin micnaha waa
Ani kiiska maka aamuso waa ku wareer.
dadka iyo diinta midna wax kusoo kordhin wey.
Anaa furanaya, anaa furanaya.
Maanta oo dhan hala ii soo tuuro iyo hala i siiyo iyo hooyadaha saasa iyo walaashaha saasa iyo
Ninka TikTok muxuu ku
Dhegeysta, waxaan meel loo raaca lama yaqaano.
Hoos loo fiirimaa qofka maskiinka maxaa u yeelnaa?
Taliikaashu arkeen ma fahmi.
Sax.
War arrintaa maanta maxaan qabanaa?
Naagtan haruuftamaysa dagaalamaysa ee dadka caayaysa.
War maanta maxaa waayahay? Waa soo dhiiqaysanay.
Annagu ninka nin aysan aqoonin magaciisa, teleefonkiisa aqoonsay wax ugu dhiibatay.
Dadka maxaa u wanaagsan? War dadka maxaa u wanaagsan? War yaa la dulmay?
Labadii jiha u bixi.
Habarteeday ka tahayba. Maxaa iga jira aniga?
Waa mid xariifta
War maxaa iga jira?
Qaada waa waaye.
War maxaa iga dhiisha?
Iyo weli marka naagta
War maxaa iga
Badhay Daahir Calasow, gabar bay badhay. Gabadha haddaan rabto kusoo istaajinaya gabadhaas cidi wiilkaas.
Gabadha ku barta ka soo qaad nambarkiisa. Ninka hadda xagee ka wacda? Nambar soo dirtay kima shaqaynayo.
Lambarkiisa walaala wuu xirtay, dee wuu xirtay lambarkiisa. Lambarka aabihiis buu la joogaa, aabihiis ka waca.
War gabadhi yaa dejiyey? War saas nidaamka annaga kuma shaqeyna dee, saas ma
War gabadha noo soo qabta gabadha. Gaariga ma raaci Lukashow, Lukashow, wax gabadha.
Lacag badan ma aha, moogta.
Waraa Daahir Calasow. Nabadu ma jirtaa?
Nabadaa jirta.
Soo qabatay cadal lacagta laga bixinaysa. Daar maxkamadda gabadha oran
Maxay tahay TikTok waxaa lagu yidhi qolkii mataqaanaa tubaraac iyo inaad
Maya, maya.
Hadday maxkamad marti u tahay.
Waa in cadeen loo helaa.
Wixii caddeyn la ninkii la helo waa
Gaagaab gaagaab niman yaa soo baxo Xawaadle ah oo cusub.
Labada lambar baan ku aqaanay, labada lambar baan.
Kaashi xala waxaa dhehaysay.
Daahiro, guryaha iyo dhulka ii soo dirtay si qurux badanaa loo dhishay kowdhe. Magacaa fiirshay 37 maraan ku laalaabtay magacayga inuu yahay iyo magaca kale. Mana ahan magacayga, maxaa qaldan?
Magaca
Waa ku qoran yahay, waa ku qoran yahay derbiga nambarka shan shan magaca ku qoran.
Maya, kiiska yani kiiska
TikTokkiisa haya, ciwaankiisa TikTokka anaa haya.
Soy soy isbaarada afkayga qaad.
Laakiin guriga lambarka ninka meys kaashi magacii ninka meys.
Usoo kala qabatay caraale in adeer.
Daahirow.
Walaaltinimadii xeerkeedii maa rabtaa inaan ka baxo maanta?
Araalow gaagaabtii Nuux.
Adeerkii waa ku salaama horta marka.
Reedhe.
Horta aniga
Salaamaya, horena
Dairo.
Waa aniga ku jeclaa, waa ogtay.
Ana xataa waa ogtaa walaalkay.
Kiiskaasaan rabaa inaan
Fiiri, ha hadlo, ha hadlo. Warniyo
Kiiska ma bilaabaa?
Hala aamusa. Midgeeyahu midgoodha la aamusa.
Horta muud.
Hay hadal Lucas.
Kiiskaasaan bilaabaya haa. Niyo horta aniga
War heedha muud.
War Araalow inaad soo
Anaa wata hadalka muud galday maxaa qaldan?
Haddaaba timi hadalka weytid, maxaa weeye? Waxaa ka cararaysaa? Waxaa ka cararaysaa miya?
Qaldan tahay
Muud galday maxaa qaldan?
Arniyo adaa muud galaya, gal muud gal waan gaabiyo. Dhegeysaniyo Dairo.
Aabihiis soo maaha dee, aabihiis baan uga dacwoonaya soo maaha. Baana ninkana ha u yeedhin.
Muudka gala, muudka gala.
Isoo dabagabanay, maxay kusoo dabagabanaysaa? Daahir Calasow waa ila hadlay, Daahir Calasow.
300 baa daawanaysa qolka Madhibaan.
Haddii qof afka loo galo maxaa samaynaysa?
Maxkamadda Madhibaan anaga noo furo, dadkeega aan ku caawino wixii yimaado, wixii la khaldamanaan.
Horta gabadha waxay ku qaldaneed.
Waana
Odayaashaasi u
Hawiyaa foostaa kusoo
Muhiimadda ugu horeeya uu qaadanayo
ay tahay anaga shaqo kuma
Daahir dhamarka waa ku diray.
Markii laga soo tago ninka waa dhacay
Nin aniga garabka iga adeerkay caawa igu soo biiray, wallahi ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Qabiil inay cayso
Jirtaanku hadda waa badan yihiin, laakiin sama ku dartay.
Guuleen.
Hamar baxay baxay arrinkaa.
Ragga waa garab buu ku noqday garabkaaga.
Meesha laga wacayo codka laga
Waa lagu socdaa.
Tuuro haddana la soo celiyo waayo.
Niiclahaasaan ka wacay, niiclahaasaan ka wacay walaala. Codkana aan ka duubay, beersalaaxaana uga duuba codka. Niiclahaasaan ka wacay
Maxaa
beersalaaxaan uga duubay, beersalaaxa.
Beersalaaxa waa ka marka kaamirada.
Horta soo dhaweysku wuxuu bilaabanayaa reer Mahad
Marka saasaan u duuba aniga si kale.
Hal mar aba, hal mar, hal mar, hal mar waxaan ku Weliga Allah haddii wax kaa maqan
Muhiimaddu waxay tahay aniga gabadhaas waxaan ugu kacay Ilaahay dartiisa inaan u caawiyo.
Ada qof wax ka maqan
Dhowr sano baa saa u dulqaadanaya, hooyadii ban baan ahay, soo maaha?
8 sano.
Kuu sheegayaa.
Ninkana kuleela ula hadashay cod
laakiin iska dhaba dooran.
Kahor intaan codka duubin, kahor baan dadkaas la hadalnay, soo ma ogidey?
Ilma yaroo jira.
Laftirkeeda baa waa kulusha xoogaa meesha qiira ka soo
Marka odaygiiba hadduu
Waxaaga markaa heshiisid ku hadashay. Adayga
Akshay, reer Mudug ma qiiro waar
Maxaa ku dhacay?
Cumar Maxamuud oo iska
Mudug ma qiiro
soo dhaweynaya. Xisaabtan ku
Deganaantaada saas anaga kula hadlayo.
Waa sax.
Anyway, Dairo kiiskana sii soo dhowdahay.
Waxaa kusoo kordhay waaye waa macnaha bii'ada.
Gabadha way soo
Tan kale
reero waxaa jira masaakiin kufsaday, waxay tiri lama yaqaan kufsaday, xagee ka dhacday? Garowe caasimadda ka dhacday. Ku yidhi dhib ma laha, maxaa
Dadka soo gala ugu jaamiciyada ugu waxbarasho fiican Soomaaliya, Muqdisho.
Wuxuu yidhi aabihiis waxa wuxuu yidhi ninkaa waxba lagama qaban karo, lambarka maadaama WhatsApp lambarka saasa aabihiis u wacay. Kabacdi odaygu markuu yacaayana aniguna waan caayay, soo ma ogid? Qofku wuu caytamayaa, bini aadan.
Daahir, hadalka sii.
Markiiba waxaa sameeyey iyadoo $50 u diray.
Hadda maxkamadda joogtaa waxaa maqanayaa $350. Kolley laajadana waa laajad Abgaal, laajada arka moogtaha odayga iyo maaragta laajada Abgaal kolley.
Sabab taariikhda ay dhacday magaciisa waa helaya ninkii baa yimi.
Waa uu jilicsanayaa ninka abuurta intaa dheer leeg. Cabdullaahi Yuusuf lagama
Waxay ii sheegtay gabadha hooyadeed
Laakiin dadka waxay la yaab yihiin moobilka Beersalaax.
In la helay gaarigii ninkiina aan lahayn.
Maya, farxadda la qaybsanayna, Daahir,
Shalay markaa lacagtaan u aruurinay.
Warkaas inta horta wuu tegaya, laakiinse waxaa maadaama uu ninkaas in badan maxkamadda kusoo noqnoqonayay, anigu waxaa ree Mahadka, Majeerteenka, Daaroodka dhammaan halkan jooga ninkaas soo dhaweeyey.
Hadda kiis oo $350 oo nin ciwaanka lacag iga bixi la dhahay baasweedka loo diray, anikiisa maka aamusan waa ku wareeray.
Adigu haddaa hooyo aabe heshay,
Hooyadii aabihii wiilka gabdhaha dhalay way la joogaan, marka waa u
Mar kastaba alxamdulilah.
Waxaan meel loo raaca lama yaqaano talikaashu arkay
Marka aniga buuqaan ku jiraa, idinku usii hadla bal.
Lukaas waa kaa dhex galay dadka.
Naagta rugtamaysa dagaalamaysa ee dadka caayaysa.
Yaa diris la.
Annagu ninka nin aysa aqoon magaciisa, teleefonkiisa aqoon u dhiibay ballantiisa ha u bixi.
Qabiilo badan
Waa waaye iyo weliba naagta
Gabadha hadda aragto kusoo istaajiraya gabadhaas cid.
Gabadha ku barto ka soo qaad nambarkiisa. Ninka hadda xaga ka wacna nambar soo dirtay ima shaqaynayo.
Lambarkiisa walaala wuu xirtay dee, wuu xirtay lambarkiisa. Lambarka aabihiis buu la joogaa, aabihiis ka waca.
Diwanka igu soo dir ashkay.
Ma maqlaysaa?
Cabdinaasir, soo dhow talay.
Waa dhowhay wiilka.
Amarti Fawziyo waa ficnad wallahi odaga adigu waa diidaneed, ma ogtahay?
Soomaalinimo.
Maya, maya, maya. Haddii loo helaa.
Wixii haddii loo ninkii la helo waa sinkiis.
Marka
Kaashi xal waxaa dhihisay dareen hadhihin, dareen hadhihin, dareen ma dhiig dhiig dareen ma dhiig dhiig dareen.
Gabadhu dhibka ku soo dhacay inaan xaqeeda u raadino muhiimtaas.
Waxa la iska
Gabadh xoolo dhib.
Maya walaalakshay wuxuu ka hadlaa waa dareen waa.
Magaciis mees ciwaankiis TikTok mees
Maya, kiiska yani kiiska.
TikTokkiisa hayay, ciwaankiisa TikTokka anaa haya.
Ilmaha ka maqan
Kiiskan qabiil looma geli karo, Soomaalinimo.
Lambarka ninka ma haystaasi, magaci ninka ma
100,000 weli 100,000 welcome waa bad wallahi ilmaha.
Welcome waay.
Waa saddex shimbir, waa saddex shimbir, waa laba shimbir. Waa tanka familkaaga shimbireed soo moogid.
Xawaalada Gabadha loo kacode reerkeeda waa
Waa saddex libaax iyo laba diyaar. Mata familkiisa ha u dambayso, laakiin midda maxkamadda.
Soomaalinima loogu kacaa kiiska halis waa.
Qabiil maa, qabiilku waa ku kabsameynaa maahana Soomaalinimo aan ugu kacno kaftana naga taa qabiilkeeda.
Gabadha mu ku jirtaa? Fiiriya, isagu WhatsAppka ka wacaya.
Daira information magu maqanay. Daira inta yaroo dhan baa kula soo loo daira.
Soomaalinimo waa sax, soomaalinimo u waxaynaynaa, laakiinse maadaama ninku daaro
Horta hala weydiiyo ma laba.
Shay laakiin guarantee waaya. Within one month gudahooda giftir oo noqonaya.
Mala bixi kartaa, Fawziyo?
Ninkaan lama bixi kara, ninkaan lama
Waxay leedahay gabadha yar.
Gabadhaan soo qabta, hal qof loo deji, gabadhaan soo qabtay.
Gabadha yar maarkino dhiiggeeda iyo lugaheeda xataa dhiiggeeda ku
Ninkaan qaadiyo daya, ninkaan
Maya, Daahiro, wallahi farxadda aan la qaybsanahay.
Gabadha yara ugu daranoo mid daran Aad ayada ugu liidatay tiriyo.
Waa ku salaam adeer.
Samiir way Samiir soo qabo, soo qabo Samiir.
Anaa ku tagaayo farxadda aan la qaybsan adeero, Faatixadana aan ugu soo gabagabayno in hooyadiis Ilaahay qalbigeeda usoo jeediyo adeer macaan.
Waa la Waraysiga codka shi Daahiro.
Qalbiga baa faranko lacag la ku xiran yahay.
Gabadhi ma
Markaanu maaragtay mawlaca tagnana waa loogu dhufanaya Cabdinaasir.
Soy gabadha hadday baxday bajaaj ay qaadatay socotaa gabadha caawinaysa
Waxaad soo celisaan waxaad keentaan gabadhii oo
Waa sugaynaa muudka gal ku dheh marka.
Waxaad keentaan gabadhii Mariixaanka waa ka dhacay ay u qorreed Amal Saciid.
Maya, adi informationka ha sii bixinin, ha sii bixinin intay u tegeyso.
Amal Saciid soo
Amal Saciid qoraa soo
Muud gale, muud gale, gaadhay saaranta codka.
Haa, may muud baan geliyey sii daa.
Amal, Amal qoraa soo qor Amal.
Bini'aadanimada dadkaas way ka baxeen. War inay telefishinadii ay wareystaan waa la diiday, ilmaha loogu tago cusbitaalka. Inanta
Walaa ninkan waa ogaa inuu daaradii waa fahmay.
Waxay tiri waa inantaydii oo kale unbaa si siyaasada fiidiyoda noogu soo duubtay.
Daaradu leeyahay.
Maana wallahi habeenkii daayir markaa
Xamdi Galgacal shay rabna ku weydiiyo.
Aniga waa dareensanaa daayir.
Dadkii falanka
Alaag waaba ku fahmay wayna daaradta. Waxaan ka fahmay waxyaabo badan.
Miyaa la qabtay? Miyaa la yaqaanaa? Wax laga aamusi karo maahan.
Inaa daaradda wax badan kaa
Hadda walaal lama yaqaaneen carruurta yaryar aan ku yar dulmaro, carruurta yar caseeyay ahaayeen.
Waa ogahay taas aniga hadda connection baa waxba ii kaa soo jiidaya in adeerkay tahay waa dareemaya.
Maamadu xanuunka waxay qabtaa waraago xanuun la dhahay qabtaa baa fahamtay.
Haddana dhiiggaa
Aabahoodna waa dadka xamaalatada suuqa uga soo xamaalayo ahaa, iyaguna caseeyahaasay wadeen. Dadna wuxuu yidhi Maria wayna caawinaya hooyo ii geeya xaafadii baa ii geeyay isbitaalina keena.
Hadda ninkan aad uu kugu qanacsan yahay, soo
Carruurta gaadhiga markuu ku ritay, gaadhiga markuu haddana ka dejinaya kamarada wixii oo dhan way duubtay, ma fahamtay.
Daayiro ani markaa daaro la sheekaysanaya markaa ani haween la sheekaysan jiray.
Kaamirada
Markaa daaro la sheekaysanaya aniga
Kamarada duubtay qoladan dowladda isku sheegaysaa soo saartay kamarada. Ma fahamtay? Weli saddex meelood bay kamarada u duubtay baa layidhi.
Hawiyaha markaa la sheekaysanaysa maxaa dareemaysaa?
Wax kastana way cad yihiin.
Waree waa cunsuri. Waree waa cunsuri.
Isagoo gaariga saaranaya, isagoo wixii oo dhan ba waa laga soo saaray. Kamaradiina maamada la siiyo soo maaha.
Ilaahay baa isku dhaarshay, ma ninkaasaa meel cidlaa uga tegi karaa sidaa u hadlaya?
Marka dambena way kusoo noqdeen, waxay dhaheen waxba waan ka arki weyna taarikadii
Gabadha soo celi, gabadha soo celi.
Laandheere laandheere dhalay baa tahay.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, maadaama
Gabadha soo celi.
Hay'adaha xaquuq
sheekadooda maadaama ay ku dhibayso digirta markaa cunayso ku dhibi jirtay mise danta macnaha danta markaa u cunayso digirta.
inantan adeega uga keenaysaa moobilka hoos hoos Iyagoo sariirta saaran isbitaalkii bay ku jiraan hadda.
Maya wallahi
Ku enjoy garay jirta.
Sheekadaasaa ka jirta wadanka.
Xamdi Kalgacalay, walaal, fiidiyoda iyo sawiradan haddii Lucas uu soo diray miyay ogoshahay maamada inaan anigu dhalinyarada
Ciriiri ciriiri.
In la faafiyo
isticmaalo saxaafadda lagu faafiya?
Wallaahi bilahi wuxuu dhihi jira mataqaanaa intuu codadka iska soo duubo abtiyaalo daarooda waa idin jeclahay.
Waxay usoo duubtayba maadaama saxaafadii loo diiday in la faafiyo inay hoos hoos usoo duubtay adduunka halay gaarsiiyo, halay kaco.
Ma xasuusataa?